Kale kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka TV-ga Universal uu idiin hayana waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku kulmay ayaa ka soo horjeestay mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona sheegay in laga been abuurtay magacyadooda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarigga ka jaray laba waddo oo laamiya oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan looga hadlayay xaaladda Soomaaliya kula yeeshay waddanka Britain jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay deegaan qiyaastii 18 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa ka hadlay sababihii keenay inay ka baxaan deegaano ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Halgan. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Asiisi ayaa oggolaaday sharciyo adag oo lagula dagaalamayo kooxaha mitidiinta ee waddankaasi. Daawadayaal, intaasi waxaa ahayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbiyay anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Warkii oo fidsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka soo horjeestay mooshinka laga geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona xildhibaanadaasi sheegay in laga been abuurtay magacyadooda. Zakariya Maxamuud ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka keenay mooshin qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho tiro xildhibaana iyo wasiiro, waxaana ulajeedka kulanka uu ahaa xildhibaanada baarlamaanka oo ku sheegay in saxiixooda loo isticmaalay ama magacooda ay ku beeniyeen in aysan ka mid ahayn xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka ka keenay madaxweynaha dalka. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya ulajeedkii kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Xaanadaas dabadooda la qabtaa baa la yidhi. Haddaanu nahay baarlamaankii Soomaaliyeed, weliba baarlamaanka walaalahaya ay noo idmadeen annagoo 25 inaan talo guud keenno, ceeb bay nagu tahay raggayga naloo idmaday talada guud inaan mooshin horsheedno. Arrintaa ceeb bay nagu tahay. Saaxiibbaday waan u sheegnay, sharci maaha, idinlamaanan ogeyn, heshiis baa ka dameeyey. Waxaynu waagi hore istusnay, waxaynu ku talinay aan isku ogeyn arrintaas in la joojiyo. Ma eedeynayo anugu nimanka saaxiibadaya, waxaan is leeyahay wax qaldan baa istusay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, danta qaranka aan u soo wada jeensanno, danta ummadda aan u soo wada jeensanno. Sanad baa inoo haray, 3 sanaynu jiijidiisa qabsi ku soo jirnay. Maanta waxaynu u baahannahay 2016 ummaddii Soomaaliyeed wixii ay nagu aamintay innagoo midaysanoo wax qabanay inaynu gaarno. Uma aynu baahnin wakhtiga inaan ku lumino mooshin iyo siijiid.
Mooshinka la yidhi madaxweynaha laga gudbay inuu ahaay mooshin sanad ka hor oo xildhibaanadu annagu aan ka midka nahay aynu seexinay, balse heshiis uu ka dambeeyey. Sidaa darteed waxaan isdhihi karaa haddii aan ahay xildhibaan ka mid ahay raggii warqadaha siixay ee sanadka ka soo wareegtay oo runtii hadda la yidhi mooshin baa laga gudbay madaxweynaha, waxaan rabaa inaan sheegay arrintaa iyada waxaa weeye heshiis baa ka dambeey. Raggii hoosha aan wada wadnayna waxaynu ku heshiinay in maadaama heshiis uu dhacay golayaashii labadii gole iyo madaxweynahooda iyo guud ahaan dowladdaba ay heshiis qaateen in mid la noqdo qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, in isqaqabsi uusan habboonayn, hal meelna laga soo wada jeesta.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan waddanka Britain ayaa kulan looga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dib u heshiisiin loo samayn lahaa kula yeeshay waddankaasi Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Britain. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warkani inoo soo diray.
Kulankan ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee aqoon-yahanada, waxgaradka iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa wuxuu ka dhacay bartamaha magaalada London, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Millennium Hotel. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid lagu karwar qaadanayay gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka hay-adda Samadoon Foundation, oo ah hay-ad samafal oo inta badan ka qayb qaadata waxuqabadka iyo weliba gargaaridda bulshada Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadkii kulankaasi soo xaadiray ayaa dhammaantood cabira fikirkooda ku aadan in dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dib u heshiisiin si xal rasmi ah loo gaaro. Haddaba waa kan Brofesor Wafa oo ah guddoomiyaha hay-adda Samadoon Foundation oo markii hore ka hadlaya ujeedka kulankan loo soo qaban qaabiyey.
Halkan waxaan ku falanqaynaynay dhibaatooyinka Soomaalida haysta iyo sidii xal loogu heli lahaa iyo timeka la qaban lahaa. Waxaasoo dhan baa laga hadlayey, iyo in loo aasaaso arrintan machad muxuu ahaa diplomacy iyo political cultureka Soomaalida, waa political culture Soomaaliga, oy markaa dadka ugu aqoon yahasan ama ugu da'da weyn leeyahay, muxuu ahaa, rugcadaadiga ah iskugu yimaadaan bishiiba, labadii biloodba hal jeer, ka tashadaan kana wada hadlaan muxuu ahaa arrimaha Soomaalida, oy tala siiyaan, waa tala siiyaan hadba dowladdii jirta, tan joogta, tu soo socota iyo weligeedba, inuu institutekaasi jiro oo Londonna ka samaysnaado, secretariat yeesho. Arrimahan ka hadlayna taasay ahayd. Si wanaagsanna way u qabsoomeen. Waxaa ka magaranaysaa hormuud ahaa arrintan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa waxyaabihii au saddexdii sane ee ugu dambeeyeyba soo waday ee ahaa inuu dadka isfahamsiiyo, Soomaalida from Raskamboni ilaa Zaylac isfahamsiiyo, siday u wada shaqayn lahaayeen, siday u wada noolaan lahaayeen, siday iskugu dul qaadan lahaayeen, sida ay qarankoogu u dhisan lahaayeen, si ay muxuu ahaa fursad isku siin lahaayeen.
Waxyaabihii markaa laga hadlay waxaa ka mid ahaa bal sidii bahashan qabyaaladda ummadda baabisay wax looga qaban lahaa. Marka iyadoo wax badan laga hadlay, anigu waxaan isdul taagay oo isoo jiidatay arrinta qabyaaladda marka la yidhaah.
Insha Allah, Samadoon Foundation waxaan rajaynayaa inay noqoto mid sharafteeda iyo munaasabadeeda iyo qiimaheedaba leh, magaceedana meel walba gaaro. Waxaan diyaar u nahay, insha Allah, hil iyo hooba inaan ka garab istaagno oon ka qayb qaadano biidni Illahi tabaaraka Allahu tacaala.
Runtii waana fursad weyn 75 qof inay isu yimaadaan oo raggii haween leh, yacni aqoon-yahan, culumo, cid walba leh, inay intay isu yimaadaan isweydiiyaan war maxaa naga hadlaysan ay dhahaan. Waa wax aad iyo aad u weyn. Marka waxaan rabaa inaan mataqaana joogtayno shaqadan. Shaqa waxaa macno sameeya midda la joogteeyo, haba yaraata hadday rabto. Yani xadiidka nabiga sala Allahu alayh wasalam, yani acmaasha Ilahay wuxuu ugu jecel yahay midda la joogteeyo, haba yaraata hadday rabto. Marka islaax bayna annaas waa waad ognahay diinta Islaamka meesha uga jiro, yacni qimada uga jira, dhexda ma aha, hoos ma aha, madaxa kore uga jira.
Kulankan ayaa wuxuu hordhac u yahay iyadoo maalmaha soo socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK ee kulankan mid ka ballaaran ee ku wada qaadan doonaan magaalada London, si madaxweynaha iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ay u kala warqaataan. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, London.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo booqasho ku jooga magaalada Gaalkacyo ayaa maanta xadhigga ka jaray laba waddo oo laami ah oo laga hirgeliyey magaaladaasi, iyadoona sidoo kale madaxweynuhu uu kormeer ku tegey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Nadaara ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xariga ka jaray wadooyin laami ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Munaasabadda xarig jarista ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka mid ah golayaasha dowladda, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo dadweyne kaloo aad u badnaa. Madaxweynaha oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in xarig jaristani ay muhiim u tahay bilicda iyo horumarka magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabaa marka magaaladu inay laamiyaal yeelato, magaaladu inay jidad yeelato, magaaladu inay bilicdeeda wax iska bedelaan baa la rabaa. Marka waxaan u maleynayaa diyaar baad u tihiin in jidadkan iyo jidad lamida oo kale magaalada ay ka baxaan.
Diyaar ma u tihiin? Sida badanoo laamiyaala ma rabnaa. Waa ku mahadsantihiin. Meeshii la marin lahaa waddadiiba hadda la iska rabaa.
Goobaha uu kormeeray waxaa ka mid ah Xero Daraawiish oo ah goob ay ku yaalaan dhismayaal u badan hoteelo iyo xaafadda Garsoor oo ku sugnaa muddo, isagoo la kulmay qaybaha bulshada. Madaxweynaha ayaa shaah iyo sheeko la wadaagay bulshadii uu la kulmay, waxaana la arkayay isagoo ka adeeganaya xarumaha ganacsi ee ku yaala magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in ujeedka kormeerkiisa uu yahay mid uu ugu kuurgalayo xaaladda dhabta ee ka jirta Gaalkacyo, waxaana uu tilmaamay in lugtiisu ay daliil u tahay ammaanka iyo xasiloonida ka jirta Gaalkacyo. Gaalkacyo ayuu ku tilmaamay magaalo xudun ah, ganacsiga dhabta ahna uu yaallo, isagoo fariin u diray ganacsatada iyo qurbo joogta Puntland.
Hoteelada quruxda badan, makhaayadaha fiifiican, caasim magaalada wax ka bedelaya bilicdeeda iyo deegaankeeda iyo magaalanimadeeda wax ka bedelaya, dhaqaale intaan la egna inaad gelisaan aad baad ugu mahadsantihiin. Waan rajaynayaa magaaladani magaalo oo ganacsiga center u ah weeye, Soomaaliya wucdeeda ku taalla, weligeed ahaan jirtay meesha laga qaybiyo badeecada, central distribution Soomaaliya ahaan jirtay. Marka kumaad khasaaraysaan magaaladana nolosheeda iyo bilicdeedii iyo wanaaggeediina waa aad soo celinaysaan, idinkuna dhaqaalihiina aad gashateen waxaan rajaynayaa inuu idinkaga soo laabto insha Allahu. Magaalada sida muuqata dee waxay kuu sheegayaan amni maha, de waa amni. Maxaa hadda oo dhib ka jira magaaladan? Waxaan amni iyo kala dambeyn iyo nidaam ahayn oo ka jira ma jiraan. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waan rajaynayaa dadka Puntland meel kasta ay joogaan, ama Gaalkacyo ha ahaatee, magaalo kale ha ahaatee, in ay yimaadaan dalkooda maal gashadaan. Dhaqaale halkaanuu yaallaa, dhaqaale dibad la geliyey wax loo aayaya maaha.
Kormeerka waxaa xiise u yeelayay madaxweynaha oo la istaagayay shacab ka codsanayay inay wada galaan sawirro xusuuseed, taasoo uga dhignay fursad dahabi ah, waxaana muuqata tixgelinta uu madaxweynuhu u hayo shacabka. Saciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Markana Hiiraan, taliska ciidamada Midowda Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay sababihii keenay inay ka baxaan deegaano ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Halgan. Waryaheena gobolka Hiiraan ayaa warkani inoo soo diray.
Taliska qaybta afraad ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee gobolada dhexe ayaa maanta ka warbixiyey ujeedka ay ciidamada AMISOM uga soo baxeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmo ka hor ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Kornel Cabdiraxmaan Cabdow, taliyaha qaybta afraad ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, ayaa Beledweyne kula hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in ciidamada ay isaga soo baxaan deegaanka Halgan.
Tegidda Halgan waxay ahayd mission aan AMISOM ahayn. Waa la tegey, annagu mission labaad baan tayadu ahayd, waa tii dariiqa la marayey ilaa Jalalaqsi ee dariiqa laysku furayey. Raggana komay sii socdeen, waan isa sii raacnay, laakiin iyagu waxay ku socdeen waa barnaamij Addis Ababa laga soo siiyey. Kolkaas sidii aan ku ballannay in la jooga ahayd, waa ta habeen madow ay yidhahdeen waan baxaynaa. Nasiib darridee tirada dad aan raacinay tira ku hadhi karayay keligood ma ahayn. Waxaan dib ugu soo noqonnay waa taa annagu. Su-aashuuse waxay maanta tahay, ciidanka aan AMISOM ahayn maxay dalkii ka qabanayaan? Hadday AMISOM la shaqaynayaanna waa wanaag, hadday qarad kale u joogaanna taa dowladdii Soomaaliya leh su-aasha inay weydiiso waddanka jaarkeena.
Sidoo kale Kornel Cabdiraxmaan Cabdow ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan qeybo ka mid a deegaanada dalka Soomaaliya aysan ka mid ahayn saraakiisha AMISOM, waana midda sababtay inay isaga soo baxaan deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan.
Kuwani ma aha AMISOM, kuwii Buqa Qabliya Buqko saar maray ma ahayn AMISOM, kuwo kaloo dhanka dheceedka baxa naga jirana ma aha AMISOM. Wixii ciidanka Etoobiya AMISOM waxay joogaan Beledweyn, Maxaas iyo Ceelbuur. Habeenkii waan isla daalay, si fiican baan ula hadalay raggan, see rag amar ka qaata Addis Ababa oo iyagu program kale ku socday ahaayeen. Wixii maanta ka dambeeyna waan ka tabaabushaysanayna.
Kornel Cabdiraxmaan Cabdow, taliyaha qaybta afraad ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana sidoo kale uu ka jawaabay su-aal ahayd sababta ciidankooda ay ugu hari waayeen halkaasi, waxaana uu sheegay in ciidankooda tiro ahaan ay aada u yaraayeen, qalabka ay wateenna aysan ku filnayn in halkaa ay sii joogaan. Ha yeeshee waxa uu sidoo kale sheegay inay dib ugu laaban doonaan deegaanka Halgan iyo deegaanada kale oo ay banneeyeen ciidanka Itoobiya.
Dhankaygay ka daahday, laakiin howlgalku waxaan sugaynay qalab inaga maqan baa iminka soo dhowo dhowaan imanaya, waanan geli doonaa dariiqaana, waa la furi, Halganna waa la degi doonaa, waa ballantaa aan ahayn annaga keligee uu qof badna la socon.
Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qayb ka mid a ciidamada Jabuuti ee ku sugnaa deegaanka Halgan ay isaga soo baxeen, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeyso ka bixitaanka deegaankaasi. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhaawacantay shil gaari oo ka dhacay agagaarka deegaanka Caduura oo qiyaastii 18 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Shilkan gaari oo sababay dhaawaca 11 qof oo rag iyo dumar isugu jira waxa uu maanta ka dhacay deegaanka Caduura oo qiyaastii 18 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Gawaarida isku dhacay ayaa waxay kala haayeen gaari booyad ah oo ka yimid dhanka deegaanada miyiga gobolka Karkaar, halka midka kalena uu dhayno ahaa kaasoo waddada laamiga marayay. Waxaana isku dhaca labada gawaari uu sababay dhaawaca 11 qof oo rakaabka gawaarida saarnaa ka mid ahaa. Dadka soo dhaawacmay waxaa la geeyey oo xilligan lagu baxnaaninaya xarunta cisbitalka magaalada Qardho, halkaasoo dhakhaatiirta caafimaadku ay ku dadaalayaan sidii ay ku booyadhagi lahaayeen dadka soo dhaawacmay. Maamulka cisbitalka Qardho ayaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey xaaladda dhaawacyada bukaanada ku soo waxyeeloobay shilka gaadhi ee duleedka magaalada Qardho ka dhacay.
Dhaawacyo shilkaa uu sababay, shilkaasoo ahaa gaari noocan Soomaalidu ay yiraahdaan dhaynaha yaryarka oo gaari kale oo dusha ka maray. Dhaawaca la keenay ilaa iyo 11 qof ah. Dhaawacyadaasu waxay isugu jireen dhaawacyo, waxay isugu badnaayeen dhaawacyo fudud, ilaa iyo saddex dhaawac baad moodaa inay ugu yaraa cuslaayeen. Dhaawacyadaas runtii tan iyo xalay aad baa loola tacaalay. Sideed ka mid a dhaawacyadooda waxay noqdeen dhaawacyo aada u roon, saddexdii kalena hadda saakay waxay ahayn dhaawacyadooda kuwa satala oo xaaladooda.
Maxamed Saciid Ciise Hogaamlaroor oo ah guddoomiyaha magaalada Qardho ayaa dhankiisa goobta uu shilka ka dhacay iyo dadka dhaawacyadu soo gaaray booqday, waxaana uu dhankiisa warbaahinta u sharaxay dadaalka dowladda ee baxnaaninta dadka soo dhaawacmay.
Midna uu yahay dhayne, midna uu yahay booyad ay isku dhaceen. Saakan aanu tagnay meeshii muxuu ahay dhibtu ka dhacday oo aanu traafikii iyo wixii iyo mas-uuliyiintii meeshii la tegey lana soo cabiray shilku siduu ahaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay iyadana wixii kasoo baxaa ay dib qoladii howlaha shaqada ku lahayd ay qaban doonaan hawshooda. Isbitaalka haddaan soo maray runtii dadkii dhaawac ahaa oo ilaa 11 qof meelaha, ilaa 11 qof, ilaa 12 qof oo dhaawacyadu kala duwanaayeen. Waxaa lagu daweynaya cisbitaalka ilaa iyo markii la keenanaya shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka ayaa gacanta ku hayay. Runtiina waxa weeye si fiican oo hagar la'aan baa loo daweeyey. Xamar baanu nimi, saakan baanu nimi, waxaanu dareemaynay inay magaranaysaa ay heleen intii ugu dadaal badnayd ee cisbitaal laga heli jiray.
Shilkan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa shilal horey uga dhici jiray agagaarka deegaanka Caduura oo 18 kilomitir ka saaran dhanka koonfureed magaalada Qardho. Inkastoo aysan jirin wax dhimasho ah oo shilkaasi uu sababay, haddana shilal horey halkaasi uga dhacay waxay keeni jireen inay dad ku dhintaan kuwana ay ku dhaawacmaan. Waxaana dadka oo dorosa arrimaha wadista gaadiidku ay sheegeen in wixii ka dambeeyey 91-kii ay soo baxeen darawalo aan khibrad iyo aqoon dheeraadan u lahayn kaxaynta ama wadista gaadiidka. Cumar Sooman, Universal TV, Garowe.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka sameeyey dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo maalimihii u dambeeyey ay ka dhacayeen falal lidku amniga. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkani maanta ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ah mid lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen falal liddi kuwa amniga oo ugu horeyso kala dhicista baabuurta iyo dilal ka dhacaya miiga gobolka Mudug, kuwaasoo u dhexeeyey laba beelood oo walaala ah. Maanta ayaa la arkayay iyadoo ciidamada ay baarayeen baabuurta iyo dadka shacabka, Islamarkaana loogu baaqay ganacsatada wax ku iibisa hareeraha wadooyinka inay ka guuraan, islamarkaana ciddii ka dhaga adeegta ciidamada ammaanka Galmudug ay ka qaadi doonaan tilaabo sharci ah. Howlgalka maanta ayaa waxaa si wada jira u hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Mudug, kan degmada iyo saraakiisha ciidamada ammaanka, iyadoo intuu socday howlgalka uusan wax saameyna ku yeelanin isu socodka dadka iyo gaadiidka. Biladiine Cali, duqa degmada Gaalkacyo, oo saxaafadda la hadlay ayaa digniin u diray dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka iyo baabuurta la baakimo.
Ka degma ahaan digniin u diraya dadka waddooyinka baakinka ka dhigtay ee habeenkii baabuurta dhigta waddooyinka. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad digniin u jeedinayaa qofkii lagu arko gaarigiisa oo yaalla waddooyinka, waxay maamulka degmada iyo ciidanka booliiska oo wada jiraa ka qaadi doonaan tallaabo adag, baabuurkaasna waa laga jiidi doonaa, wuxuuna mutaysan doonaa ganaax. Qaar ayaga ka mida waxaan aragnay saaka raadkooda aragnay inay olyo ku beddeleen laamigii. Sidaas awgeed waxaad ogaataa inaad ciqaab adag mutaysan doontid haddii aad falkaa mar dambe samaysid. Sidaas awgeed ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo ka hor imaanaysa jiritaanka Galmuduga.
Howlgal lagu fulinayo magaaladan waxaa ka wadaa loo yaqaana khalkhalka siyaasadeed ee maalmahan soo ifbaxayay inay si tuugaaleysiya uga abuurayaan halkan khalkhal siyaasadeed. Anugu waxaan odhan lahaa arrimahaas noocaas oo kalea ciddii wadaahi yacnii ha ogaata inaanaan ka xishoonayn. Waxaan mar labaad anigu uga digayaa kuwa nabaddiidka ah ugus iyo kuwa khalkhalka siyaasadeed ee hadda lagaga soo horjeedo Galmudug rabaa inay ka abuuraan halkan. Waxaan odhan lahaa war gacanteeda intaysa ku dhicin nagaxshooda.
Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug, Aweys Cali Saciid.
Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka inaan la hadlo, culummada la hadlo, dadka waxgartoo deegaankan jooga la hadlo. Walaalayaal, deegaanka amnigiisaan ka wada shaqayno. Ninkii wiilkiisa hadhow ciidanku u qabtaana yuusan soo raadin, ama haddeer waa ama digniin weeye. Meeshaani laba siyaasadood iyo laba maaragtay filaweyse kale iyo wax meeshaan ka jira oo laysku soo aadayaa ma jiraan. Waxaanu ka shaqaynaynaa amnigii weeye, waxaan u taagannaha waa amniga, hanalagala shaqeeyo.
Howlgalkani maanta ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen howlgallo ay wadeen ciidamada booliiska Galmudug. Cajiib Xaaji, TV Universal.
Wasaaradda haweenka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kulan kula yeelatay culimowdiinka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha xukuumadda Soomaaliya. Kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa ka hortagga gudniinka fircooniga. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Kulan wadatashi ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo looga hadlayay gudniinka fircooniga iyo xuquuqda haweenka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta, caafimaadka, waxbarashada, hay-adda culummada Soomaaliyeed, xeer ilaaliyaha qaranka, ururada u dooda xuquuqda haweenka iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa sheegay gudniinka fircooniga in diinta islaamka aan wax raada ku lahayn.
Mandiil haanta gadaankeeda saarnayd sanad oon la marinin xataa aalkole iyo meesha wixii lagu daawo iyo haanta inta laga soo bixiyaa gabadha lagu jarjari, kolkaasaa qodxana lagu jarjari. Dhaqanka sidaasa waa guditaankii fircooniga ahaa. Shareecada islaamku ma ay qabto sida loo sheegayna, xataa dadka waxaa sameeya waana la ciqaabi karaa, diyadii gabadhana waa laga qaadi karaa xubnaha ay gooyeen. Xubnaha gabadha Ilaahay baa u sameeyey, Ilaahayna cid ka sanca quruxsan lama arkayo. Qaabku asaga wuxuu sameeyey baa saxa, wax macna darri iyo bilaash uu sameeyo meel isaga saaranna ma jiro.
Ugu dambayntii waxaa kulanka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Sahra Maxamed Cali Samatar.
Waa dhaqan aan wada aragnay, u baahan in laga hortago. Waxaa kaloo iyadana tan sii xoojinaysa dastuurkeena oo odhanaya gudniinkan inuu yahay ficil foolxun oo u baahan in laga hortaga.
Anagoo tiigsanayna dastuurka, anagoo tiigsanayna diinteenii iyo anagoo ah maanta mas-uuliyiintii u baahnaa in sharcigan uu istaajay, ayaa maanta waxaan halkan isugu nimid inaan soo gebagabayno oo soo afjarno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno u dhexeeyay 3 sano ilaa 10 sano ku riday shan nin oo lagu eedeeyay in ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo askari ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu eedeeyay faldambiyeed la xiriira inuu dhac geystay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunkaasi maxkamadeed.
Ujeedada xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 12-kii bishii sideedaad 2015, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cusmaan Rooble oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, kana hor caddeeyey in uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu u qaabilsanaa qaybta isgaarsiinta. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Maxamed Cusmaan Rooble uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab lana shaqeeyo, isagoo u qaabilsan amniyaadka, kadibna loo beddelay qaybta isgaarsiinta. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaaraha dembiga fududeeyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Maxamed Cusmaan Rooble uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Eedaysane Deble Xoogga Cali Xuseen Foodey, 23 jir ah, ka tirsan guutada afaraad ururka saddexaad xoogga dalka, kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dhac u geystay dhibanayaasha kale ah: 1, Dahabo Xasan Siyaad; 2, Maxamed Xaashi Wehliye, kana dhacay lacag dhan 5 milyan oo shilin Soomaali ah iyo laba moobeyl. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Deble Xoogga Cali Xuseen Foodey uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka maxkamadaha ayaanu ku guda jirnaayey. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta iyana wax dembi ah ku weysay idaacadda Sahan ee magaalada Garowe, taasi oo dhowaan wasaaradda warfaafinta Puntland ku eedeysay inay wax ka qortay warar lid ku ah maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo soo diray.
Dhegaysigan saddexaad ee eedaynta dacwadda loo haystay idaacadda Sahan oo ka mid a idaacadaha maxalliga ee ka howlgala magaalada Garowe ayaa maanta ka qabsoomay xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa dhowaan xafiiska xeer ilaalinta u gudbisay qoraal ka dhana idaacadda Sahan oo lagu eedeeyey inay qodhay warar lid ku ah dowladda Puntland. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa warbaahinta uga warramay eedeynta dacwadda loo haystay Radio Sahan.
Raadiyo Sahan wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey, ayna qoran yihiin, in dhaqaale xumo ay ka jirta Puntland. Kow, wuxuu kaloo maxkamadda ka hor caddeeyey in fanaaniin lasoo kireeyo. Wuxuu kaloo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in kharash tiro badan uu madaxtooyada ku baxo. Arrimahaas dhammaantood marka lagu qoraya website-ka isaga ah, xataa siduu u yiri qareenka haddii loo qaato, sida loo yiri, siduu u yiri qareenka haddii loo qaato, waa mid xadgudub ku ah sumcadda iyo karaamada xukuumadda dowladda Puntland.
Garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Cabdiqani Mire ayaa warbaahinta u aqriyay nuxurka go'aanka ay maxkamaddu ka gaadhay dacwad ciqaabeedka loo haystay idaacadda Sahan.
Maxkamaddu waxay xukuntay: In ilaacadda Reeriyow Sahan aysan gelin wax dembi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ganaaxday qareenka Reeriyow Sahan oo intay dacwaddu socotay ku hadlay hadal meel. Waxay ganaaxday $100 qareenka Reeriyow Sahan oo ku hadlay hadal gafa oo meelka dhac ku ah xorriyadda, meel ku dhac ku ah xafiiska xeelaaliyaha intay socotay, isagoo yidhi soo qaatay hadallo ka baxsan doodiisa.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, Faysal Khaliif Bare, ayaa gudaha xarunta maxkamadda shir jaraa'id ku qabtay, isagoo ka warramay waxa ay la tahay aragtidiisa go'aanka ay maanta maxkamaddu gaadhay.
Waa arrin farxad leh, waa arrin u muuqata in Puntland uu ka jiro nidaam cadaaladeed oo lagu kalsoonaan karo oo markaas dacwadaha noocan iyo kale a la qaadi karo. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa in uu guddoomiyuhu maxkamaddu oggolaaday inaan idaacadda Sahan wax kiisa aysan lahayn, islamarkaasina ay tahay xaqeeda qaanuuniga ah inay idaacaddaasu practice garaynaysay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa difaacihii kiiskan oo Sheekh Siciid, oo isaguna aan seexan muddadii uu kiiskani socday.
Gudoomiyaha u doodaha xuquuqda aadanaha Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa sheegay in warbaahinta ay madax bannaan tahay, cid caburin kartana aysan jirin.
Waxaan halkan ka caddaynahayaa in saxaafaddu ay madax bannaan tahay. Xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland wuxuu u taagan yahay xorriyaadka asaasiga ah ee ay leeyihiin bulshada reer Puntland. Waxaana halkan ka caddaynaynaa, marnaba oggolaan mayno in bulshada laga qaado xorriyaadkooda. Xorriyaadkaasi waa xorriyaad dastuurka uu bixiyey. Qof ma bixiyo, qofna ma qaadi karo. Dastuurka ayaa bixiyey, dastuurka ayaana qaadi kara. Waxaana maamulahaya xeerar iyo shuruuc dalku uu leeyahay.
Milkiilaha idaacadda Sahan, Cabdirashiid Maxamed Cali, ayaa dhankiisa sheegay in saxafiyiinta iyo qaybaha warbaahinta ay ka digtoonaadaan iska ilaalinta wax walba oo lid ku ah xukuumadda, shacabka iyo diinta.
Dhiirigelinayaa inaynu iska ilaalinno wax kasta oo aflagaadho dhibaato keenaya ama qof shakhsi hor muwaadin reer Puntland u keenaya ama jiritaankeenna Soomaalinimo ama Puntland dib u keenaya. Inaynu shaqadeenna weriyanimo aynu qabsanno waa muhiim.
Ha yeeshee waa markii ugu horreysay ee sidaan oo kale ay gudaha Puntland uga dhacdo taariikhda inta la ogyahay in idaacad hawada ku jidha oo shaqaynaysa dacwad ka dhan ah laga geeyo xafiiska xeer ilaalinta Puntland. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Markana Ceerigaabo, xaflad ay ku qalinjabinayeen qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoona xafladdaasi ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool halkaasi. Warkan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray waryaheenna Yuusuf Cabdi Xasan.
Munaasibadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo ka bartay culumta computer science oo qaatay diblooma iyo shareecada oo iyaguna qaatay digrii, laguna qabtay hoolka xafladaha Shaafici ee magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo heer degmo, madaxweynaha guud ee Jaamacadda East Africa furuucdeeda kala duwan, marti sharaf isaga yimi gobolada Boosaaso iyo Maroodi Jeex, macalimiinta jaamacaddan, ganacsatada, madax dhaqameedyada, waalidiinta ardaydan, dhalinyaro iyo haween iyo waxgarad kaleba. Ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacaddan faraceeda Ceerigaabo, Cali Soore.
Dhammaan waxaan runtii u hambalyeynayaa ardaydan hor fadhida ee qalin jabinaya maanta, muddo dheer iyo hayaan dheer ay ku soo jireen, khaasatan kuliyadda shareecada. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay kuliyadda computer science-ka, dibloomada qaadatay. Insha Allahu tacaala hambalyo idin leeyahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah wafdiga dhinaca Boosaaso ka yimid ee Jaamacadda East Africa, uuna hogaaminaya madaxweynaha guud ee dhammaan laamaha jaamacaddan East Africa, Doctor Aadan Shirdoon.
Waxaa jaamacaddu xiriir la leedahay meelo badan. Waxaa ka mid ah dalka Sweden. Jaamacadda la yidhahdo Dalarna University waxay noogu deeqday laba mashruuc. Mashruuc ah inay noo furto ardaydii ka baxday nurse-ka iyo midwiferyga, ardaydii dhammaysatay oo bachelorka qaadatay inay master u furto ee online ah. Waxay kaloo noogu deeqday mashruuc kaleetoo ah solar energy education, meelo badan Soomaaliya ka mid ay ka fashilmay in anagu bilowno isagana sanadka inuu furmo.
Xubno ka mid ah wafdiga dhinaca Hargeysa ka yimid oo ka socday Wasaaradda Waqaafta iyo Diinta Somaliland, una hogaaminayo Maxamed Ibraahim, iyaguna munaasabadan hadallo ka soo jeediyey, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta anoo ka tirsan, haddana waxaan mas-uul ka ahay Macad Alcaali litanmiyat albashariya oo loogu talagalay ardayda kuliyadaha shareecada iyo diraasaadka islaamka ka baxay ee waddanka oo dhan. Insha Allahu tacaala 5 arday ayaanu baanu siinaynaa oo ka mid ah ardaydaas, insha Allahu tacaala.
Maamulaha shirkadda Golis gobolka Sanaag, Jaamac Shire, ayaa isaguna halkaasi sheegay inay shirkad ahaan jaamacaddan lacag ugu deeqayaan.
Waxaan ugu talagalnay oo shirkadda Golis ay ugu talagashay Jaamacadda Bariga Africa inay bixiso oo ugu deeqdo lacag dhan $20,000 oo loogu talagalay dhismaha librariga jaamacadda.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan hadallo kooban ka soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan u mahadnaqayaa ardaydan labada qaybooda ee qalin jebisay. Arrintan kale, ballanqaadka, waxaan leeyahay kolla annagu degmaan ka hadhi mayno.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda oo waqtigoodii u huray inay waqtigaas oo dhan u joogaan inay qaataan maanta digriga.
Intaasi kadibna halkaas waxaa shahaadooyin sharafeedyo lagu guddoonsiiyey in qaar ka mid a macalimiinta ardaydan wax soo bartay iyo weliba ardaydan oo iyaguna shahaadooyinkoodii aqooneed halkaasi lagu guddoonsiiyey. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Culimowdiinka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada magaalada Jigjiga ayaa loo qabtay tababar ku saabsan ka hortagga cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS. Maxamed Ciise ayaa warkan Jigjiga inooga soo diray.
Tababarkan oo ujeeddadiisu ahay dardargelinta doorka hormuudka bulshada, gaar ahaan culimowdiinka, odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka bulshada ee dhinaca ka hortegaya la dagaalanka cudurka HIV aidiska, ayaa ahaa mid si gaar ah loogaga dan leeyahay in bulshadan lagu siiyo jihooyin kala duwan oo ku saabsan siday uga wacyigelin lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ka hortagga xanuunkan. Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska ka hortegaya xakamaynta cudurka HIV aidiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayna cashirada ka bixinayeen khabiirro ka socda xafiiska heer federaal, ayaa waxaa cashiradii lagu baranayay ka mid ahaa sidii wacyigelin gun iyo baar ah loo siin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, sidii hormuudka bulshadu ay ugu hagi lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan isku duubnaanshaha iyo meel uga soo wajeedsiga la dagaalanka iyo xakamaynta cudurkan HIV aidiska. Tababarkan oo loo qabtay 30 xubnood oo ka mid ah qaybahaasi kala duwan ee bulshada ee aanu soo sheegnay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Sheekh Nadiir Sayid Nuur, guddoomiyaha maxkamadda sare ee shareecadda islaamka ahna hoggaanka diimaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxay muddo kaga doodayeen siday u dardargelin lahaayeen istiraatiijiyadan cusub ee lagaga hortegayo islamarkaasina lagu xakameynayo xanuunkan HIV aidiska, ayna uga soo bixi lahaayeen doorka ay ku leeyihiin wacyigelinta iyo la dagaalanka xanuunkan. Waxauna Sheekh Nadiir Sayid Nuur tilmaamay in ay culays badan saari doonaan sidii bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu dhiirin lahaayeen uguna garabsan lahaayeen ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunkan. Dhankooga salaadiintii iyo waxgaradkii ka soo qayb gashay tababarkan ayaa ku soo bandhigay halkaasi fikrado gundhig u ah la dagaalanka xanuunkan, iyagoo markaasi ka duulaya siyaasadda guud ee caafimaadka dalka oo ah ka hortagga xanuunka. Haddaba si aanu u helno xog dheeraad ah oo markaasi ku saabsan tababarkan iyo tababarada kala duwan ee uu xafiisku markaasi u qorsheeyey hirgelinta siyaasadda cusub ee la dagaalanka cudurka HIV aidiska, oo ah in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan la dagaalanka iyo xakamaynta cudurkan iyagoo adeegsanaya ka hortagiisa, wasiirka xafiiska ka hortagaya xakamaynta cudurka HIV aidiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna maareeyaha wakaalada guriyeynta ee deegaanka, Marwo Faadumo Cabdilaahi Takhal, oo tilmaantay in tababarada noocani ay qayb ka yihiin siyaasadaha cusub ee markaasi loo dejiyey in lagu xakameeyo xanuunkan.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay muhiimad aada u sarreysa siisay abuuritaanka qaabdhismeed dhammaystiran oo lagaga hortagayo qaadidda amba faafidda HIV AIDS-ka. Sidaa daraaddeed wuxuu xafiiska kulankan maanta ugu gol leeyahay in lagaga doodo waxyaabaha bulshadeena khatarta ku ah ee ay u sahlaya in ay qaadaan HIV-ga, oo ay ka mid yihiin takooridda dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka oo la takooro, in hooyada uurka leh ee qabto cudurka HIV-ga ay dhali karto ilmo caafimaad qaba, iyadoo oo ay 5-tii sane hore wacyigelinta meel fiican oo heer sare ay maraysay, iminkana lagu hanweyn yahay 5-tan sane cusub sidii kor loogu sii qaadi lahaa wacyigelinta loona gaadhsiin lahaa ilaa tuulo ilaa qabale.
Dhankiisa garhwadeenka geedi socodka qorshaynta ee xafiiskaasi, mudane Mustafa Ciise, oo aanu goobta tababarka waraysi kula yeelanay, ayaa sheegay inay dadaal ballaadhan ugu jiraan, ayna u qorshaysan tahay inay hirgeliyaan siyaasado iyo weliba jihooyin kala duwan oo ay markaasi kula dagaalamayaan, islamarkaasina ay ku xakameynayaan xanuunkan. Tababarka nuucan ah ee loo qabtay hormuudka bulshada, gaar ahaan culimowdiinka, odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka bulshada, ayaa ah kii koowaad ee nuuciisa ah, waxaana lagu wadaa inuu kaalin mugle ka qaadan doono ku wacyigelinta bulshada inay ka digtoonaadaan halista iyo waxyeellada uu leeyahay xanuunkan HIV AIDS-ku.
Banaanbax lagu taageerayo madaxweyne Axmed Madoobe oo Sabtidii dib loo doortay ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sharmaarke Deeq Cabdi ayaa warkan Kismaayo.
Dibadbaxani oo ahaa mid ballaaran islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Madaxweynaha Jubbaland oo doorashadiisii ay dhacday 15-ka bishatan, inaynu shacabka Jubbaland aynu taageerno soona dhoweyno oo taageerada 4ta sana ah. Hambaliyo hambalyaan idin leeyahay, aad baan idin kaga mahad celinayaa.
Jubbaland waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu gargaaray in aan maanta yeelano hogaamin fiican. Madaxweynaheena qiimaha badan ee soo dadaalay ee loo doortay hadda 4 sano, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ugu sharafta badan inuu haddana mar kaleeto soo noqdo oo haddana soo noqdo oo haddana soo noqdo, insha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta ugu hambalyaynaynaa oo 4ta sano oo loo doortay madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 25 sano burburkii ka jiray Soomaaliya, khaasatan gobollada Jubbooyinka, ninkii naga saaray waaye, ninkii waxaa weeye iftiinkana keenay, Soomaali isu keenay, dadkii isu keenay, Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne.
Marka hore waa salaamayaa dadweynaha sharafta badan ee maanta isugu soo baxay fagaarahan lagu taageerayo guushii taariikhiga ahayd ee lagu doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne waa ku dooranay, shaqaa lagaa rabaa. Madaxweyne waa ku dooranay, waa kula shaqaynaynaa. Madaxweyne waa kula taaganahay, hore u soco, waa lagu doortay. Haddaa rabta inaan dib kuu dooranno, waxna tusi, waxna tusi, waxna tusi. Waxaan kaa rabnaa gobolka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Jilib, Saakow, Salagle, Jamaame, Hagar oo aan tagnaa kaa rabnaa annaga.
Waddanka Finland ayaa lagu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha dibadda ee Puntland, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay jaaliyadda ka soo jeeda Puntland ee ku nool waddankaasi. Maxamed Muuse ayaa warkani Finland inooga soo diray.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay agaasimaha guud ee isku xidhka xiriirka jaaliyadaha dibadda ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, mudane Doctor Cumar Shire Maxamed, ayaa ka dhacday magaalada Helsinki ee xarunta dalka Finland, waxaana ka soo qayb galay oo markaasi goobta joogay guddoomiyayaasha jaaliyadaha Puntland Society iyo wakiilada Jubbaland iyo Puntland, guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somalito, afhayeenka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, culimo, dhalinyaro, haween, guud ahaanba waa loo dhammaa soo dhoweynta Doctor Cumar oo markaasi agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha dibadda. Ugu horeyna hadalka waxaa qaatay, hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sidan.
Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay, wakhtigooda qaaligaana soo huray. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha guud ee jaaliyadaha qurba joogta ee Puntland, Master Cumar Shire Maxamed. Wixii waddankii koja warbixin guud oo ina siiyo ayaynu isugu nimi oo ujeedka halkeena halkaanu ahaa.
Marka hore waxaan leenahay agaasime, ku soo dhawaaw waddankan Finland. Jaaliyadda Jubbaland iyo jaaliyadda Puntlandba waa jaaliyadaadi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego xaaladda maanta Jubbaland ay marayso waa meeshii ugu fiicneed abad. Maanta waxay leedahay dastuur, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay madaxweyne. Dee waad ogtihiin, Soomaali kumeelgaar baa dhibay, kumeelgaarkiina annagu waan ka baxnay.
Mudana agaasime, waddankan Finland ilaa 15,000 oo Soomaaliya baa ku nool. Xooggooda waxay soo galeen 90-kii dagaaladii sokeeye kadib. Ardayda ugu horreysay ee dufcadaha ardayda ka dhigan jiray Ruushka baa ugu horreeyey, dufcadihii ugu horreeyey Finland soo gala. Wixii ka dambeeyena waxaa soo galay qaxooti badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo markii waddankii burburay oo dowladda dhexe ee burburtay oo waddamada kale ka soo wada gudbay, ama Kenya ha noqoto ama meelaha Suuriya iyo Carabaha iyo ha noqoto ama Ruushkan dariskaaba ha noqoto.
Jaaliyadan waxay jirtaa waqti kooban. Jaaliyadan waa jaaliyad shacabka Puntland ku midaysan yahay. Waxaan ku shaqeynaa rabitaanka shacabka, hadba meeshii muhiimkana looga baahan yahay ayaan caawinaa. Howlo badan ayaan qabanay dal iyo dabadba.
Soo dhawow agaasime, waddankan ku soo dhawow, jaaliyaddan ku soo dhawow. Waxaadna la noqonaysaa adoo haysta jaaliyad aad isku hadlaysid.
Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa mas-uuliyiinta labada dhinac ka kala fadhida, wakiilada, guddoomiyaasha jaaliyadaha iyo wakiilada maamulada ee DDS iyo Jubbaland, safiirka, guddoomiyaha jaaliyadda, odayaasha, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, iyadana kulligiin waa u mahadnaqayaa ka soo qaybgelidda iyo soo dhoweynta iyo macsuumadda aad ii samayseen. Keli keli iyo guddigoodana waa qaabilay. Waa cusub yahay Puntland, waa ku cusub yahay Soomaaliya oo dhanna waa ku cusub yahay.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Markana wararka dibadda. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Asiisi ayaa ogolaaday sharciyo adag oo lagula dagaalamayo kooxaha mintidiinta ee waddankaasi, gaar ahaan dagaalka kula jira dowladda waddanka Masar. Maxamed Siciid Asaxaaf ayaa London inoogu diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfatax Al Siisi ayaa sheegay in dowladdiisu ay dhaqan gelinayso sharciyo cusub oo lagaga hortagayo ururada argagixisada. Sharciyada cusub ee madaxweyne Cabdulfatax Al Siisi uu qalinka ku duuga ayaa kuwa yimid kadib markii uu madaxweyne Al Siisi uu horey u ballan qaaday in sharci cusub oo adag lala tiigsan doono kooxaha uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso dhexda u xiratay inay kala qaybiyaan dadka u dhashay waddanka Masar. Sharciyadaas ayaa kuwa awood dheeriya siinaya hay-adaha kala duwan ee dowladda dalka Masar, gaar ahaan kuwa amniga iyo guud ahaan sharciyada nidaamka maxkamadaha ee ku aadan la dagaalanka argagixisada. Sharciga cusub ayaa ogolaanaya in maxkamado gaara loo sameynayo kuwa maalgeliya ama fuliya falalka la xiriira argagixisada. Maxkamadahaas ayaa lagu baari doonaa shakhsiyaadka looga shakiyo ama shakiga looga qabo inay ka tirsan yihiin ururo argagixiso. In qofkii lagu helo inuu ka mid yahay ama uu ku biiro ururo argagixiso uu wajihi karo go'aanka ah in la xiro ilaa iyo 10 sano. Sharciga cusub ayaa mid amraya in la dilo qof waliba oo lagu helo dembiga ah inuu dhisayo ama uu sameynayo ururo argagixiso. In haddii qofka lagu helo inuu maalgelinayo ururada argagixisada la xiri doono ilaa iyo 25 sano. In sidoo kale shakhsiyaad kale websaadyada lagu fidiyo fariimaha ururada argagixisada in iyagana la xiri doono 5 ilaa 7 sano. Guud ahaan shaqaalaha warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha lagu helo inay tabinayaan warbixino bixinaya weji qaldan oo la xiriira weerarada ay argagixisadu ka dambayso, ayuu sharcigu dhigayaa in la ganaaxi doono ilaa iyo $25,000. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka digay in sharciga cusub uu noqon karo mid si qaldan loogu adeegsado ama lagu fuliyo kooxaha mucaaradka ee ka dhankaa siyaasadda madaxweyne Cabdulfatax Al Siisi. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa intaas ku daray in sharciyada cusub ay sidoo kale keeni karaan in meesha ay ka baxaan in qof waliba uu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa muujiyo. Dhanka kale, sharciyada cusub ayaa imaanaya kadib markii boqolaal ka tirsan ciidamada amniga ee waddanka Masar lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Sinaa. Waxaa xusid mudan in weerarada iyo falalka argagixisanimo ay sii kordhayeen ayna ku kordheen gudaha waddanka Masar tan iyo sanadkii 2013-kii oo uu madaxweyne Cabdulfatax Al Siisi uu talada dalka si awood ciidana uu ugala wareegay madaxweynihii hore ee waddanka Masar Maxamed Mursi. Waxayna taasi dhalisay banaanbaxyo rabshado wata iyo dilka boqolaal qof oo u dhalatay waddanka Masar. Qaar ka mid a urur diimeedyada ka dhanka siyaasadda madaxweyne Cabdulfatax Al Siisi ayaa sheegay inay xiriir toosa la yeelan doonaan ciidamada ururka Islamic State ee ka dagaalamaya gudaha wadamada Ciraaq iyo Syria. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London.
Guud ahaan waa nagintaa daawadayaal warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteenba sidaasi nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.